Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xiisadda ka taagan deegaanka Laag ee u dhow dhankaasi magaalada Boosaaso iyo Boosaaso lafteeda. Isku dhac saaka ka dhacay waan falanqeyn doonaa. Xaafuun oo iyadana wax ka jira, Puntland oo xiisadaasi maanta ee weji kale ay u yeeshay waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa dhankaasi Burco oo qaylo badan ay ka taagan tahay, dadkana ay leeyihiin ma dhici karto Fahimo Yuusuf Quuje in ay sii joogto Somaliland. Haddaan ku bilowno dhankaas iyo weliba Puntland, kow waxaan tegaynaa Laag iyo maanta dagaalkii ka dhacay halkaasi, ciidamo 30 gaaraya, dadka qaarna ay 50 ay ku sheegeen, inkastoo ciidankii intiisa tirada badneyd ee dhanka buuraha u dhexeeya Laag iyo Boosaaso ay galeen, haddana halkaas waxaa loogu tegay tignika iyo ciidan yar, kuwaasi oo ay ciidanka Puntland ay gacanta ay ku dhigeen. Saciid Cabdullaahi Deni oo dhowaan la hadlay odayaasha dhaqanka ee beesha isagoo kasoo jeedo yaa waxa uu u sheegay in la dejiyo xaaladda, islamarkaasna gawaarida maanta ay qabsadeen ay dib ay u celin doonaan, oo la sheegay gawaaridas inay yihiin oo gawaari ay beel gaar ah ay leedahay, aysan lahayn ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Boosaaso saaka waxaa ka dhacay iyadana afafkeeda hore isku dhac taliyaha la yiraahdo Cabdi Raabi iyo weliba Jarnaal Maxamuud Diyaano, ciidan ay wataan iyo ciidanka muxuu aha Saciid Cabdullaahi Deni ee Puntland ayaa halkaa iyagana isku dhacay. Hal askari ayaa halkaas isagana ayaa ku dhintay. Xaafuun sidoo kale dad caraysan ayaa iyagana waxa ay weerareen ciidanka BMBF taga maanta iyo weerar saaka ay ku qaadeen, dad shacab ah ayaa iyaga dhibaato soo gaartay. Barnaamijka waxaa igu weli saaxiibkay Gooni ee ila falanqeyn doono. Gooni, soo dhawow. Puntland kolley waa arkaysaa xiisada ka taagan. Ugu dambeyn Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu taagan yahay wax alle iyo wixii gawaari maanta halkaas aan ku qabsanay dib baan u celin doonaa, xaaladda hala dejiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Hadda ka hor Puntland horta waxaan ka sheegay in lagu kala joogo qabiil. Ilaa haddana qabiilka lagu kala joogaa. Dagaalkan dowladda federaalka iyo Puntland laga dhigay ma aha siduu yahay. Sida Cabdullaahi Deni ciidamo sideed sagaal gaari gaaraya oo ciidamo ah wato ayaa waxaa lagu godoomiyey meesha u dhexeysa Laag iyo Boosaaso. Shalay galab ayaa dagaal meesha oo ka dhacay kooban aan badnayn. Dagaalkii dad badan kuma dhiman, hal askari aa ku dhaawacmay. Qorshaha marka dagaalkan ciidamadan loo qabtay oo kuwo Warsangeliyana dhinaca looga dhigay Boosaaso, kuwo kalena dhinacaas looga dhigay oo Majeerteen ah, waxay tahay in sagaalkaas gaari Saciid Cabdullaahi Deni gacanta uu ku dhigo. Xalay oo dhan teleefanaa jiray, waa la iswada waxeynayay. Dhalinyaradu meesha way ku gaajoodeen. Waxaa lagu yidhahday meeshan Siciidana qorshe wato waa qorshe kale, dagaal ha gelinina. Ciidamada intooda badan way ka baxeen. Ciidamo 20 meel lagu sheego ku adkaystay inay la joogaan baabuurta yaa meesha kusoo haray oo loogu yimiday.
yaa kusoo haray,
Marka sideed gaari oo maxaa la yidhaha baabuurta qoryaha ay saaran yihiin, laakiin qoryihii ay nimanka ay kala degeen ay la lugayeen, iyo hal gaari oo qor saarnayn, sagaalkaas gaari ciidamadii waxaa qabsaday Puntland iyo 20kii ninna meesha uga tageen. Kadibna waxay la aadeen gudaha magaalada Boosaaso. Ciidankii marka buuraha aaday halkaas ku lugaya Boosaaso koray ka galeen, oo ayagoo lug ah waxay galeen Boosaaso, kor kasoo galeen.
Si fiican.
Arrintan marka maxay la xiriirtaa, salka maxay ku hoosaa, dadku maysan ogaanin. Raskamboni two iyo dagaalaha socda iyo Puntland isku dhammaanaysay waxba kama jiraan.
Ko.
Siciidan waxaa ka maqan afar gaari.
Waa run, oo kuwii hore ah, gawaarida hore waagii.
Laba gaari oo hore oo waagii maxaa Cabdullahi Farmaajo Boose dagaal ka dhacay, gaari Cabdibila, gaari waxaa la biiteem ah iyo gaari suuga ka maqan. Labadaas gaari looma soo celin laha hadda. Shalayna Xaafuun waxaa lagu qaatay laba gaari tignika iyo 10 waxbuusna lagu qabsaday. Siciidana marka culeyska halkaas saaran inuu iska dejiyo oo hubkaas soo ceshto rabaa. Hubkan marka wuxuu yidhahday nimankan isdagaalay waa bah Dhulbahanta iyo bahdir oo Cusmaan Axmed isku ah. Wuxuu yidhahday marka haddaa rabtiin bah Dhulbahanto, bahdirow, haddaan idiin soo celinay hubka ilaa rabtiin, gaadiidkii ii soo celiya afarteedii gaari, maxaabuusta 10-ka ah ku xiran Xaafuunna ha la sii daayo. Arrinta halkaasay maraysaa in marka saas lagu dhammeeyo ayaa lagu heshiiyey. Siciidanin hubkii wuxuu wareejinaa gaadiidkii, asagana waxaa lagu soo wareejinaa afartii gaariye ka maqnayd, saasaana lagu kala tegaa. Dagaal iyo dowladda Soomaaliya ku jirta iyo Puntland dhexdoodana ma jiro. Arrinta marka sidii loo dhigay way ka duwan tahay. Waxaana leeyahay dadkaas Soomaaliyeed, haddaad isdagaalaysaan xataa siyaasad maxaa la yidhahdaa darteeda ha isku dagaalina. Arrin qabiil oo la xalin karaa haddaba xalis ku socotaa.
Laakiin hadda markuu la hadlay dadkii odayaasha dhaqanka ee beesha Cumar Maxamuud, wuxuu u sheegay inuu gawaaridaas uu soo celinayo oo uu diyaar u yahay.
Ha sax.
Laakiin ciidankanna iyagana joojiyaan isku socodka wadadan Boosaaso iyo Qardho, inay joojiyaan iyagana.
Dhibka jira waxay tahay ciidanka horta haddaysan dagaal geysanayn, isku socod ciidanka waa inay joojiyaan, war maaha. Isku socodkan dani wuxuu ugu marsimaanaya in hubkaas helo. Hubka markuu helo kadib uu kama hadli doono isku socod, sababtoo ciidanka Boosaaso hadday kasoo baxaan, fiir, ciidanka sideed gaari bisi ahna. Marka hore waxay ku bixi jireen 20, 15, lama taaban jirin. Waxaa la hub adag, ciidamo adag, 600 askari hal mar lama weerari karo. Laakiin sideed gaari oo 80 qof oo saaran tahay waa suuragal waa in la haweysto mogta, toban toban inaa saaran. Marka taasaa waxay keentay in nimankan la haweysto si hubkiisa ciidana ka maqnaa usoo laabto. Hadda si ciidana hubkiisa wuu helaa, asagana wuu wareejinaa, laakiin wuxuu leeyahay isku socodka faraha badan asaga wuxuu ka qabaa shaki. Wuxuu isleeyahay Janaa Jimcaale iyo nimankan BSF ta iyo kuwii kale Mudug iyagana hadda isku socdaan, hadhow meesha waxaa ka imaan kara Awood isku xiran iyo connection aa imaan kara.
awood.
Connectionka meesha inuu ka baxo ayuu rabaa Siciidana. Marka arrintaas arrin waxaa waaye dhibkeeda leh waaye, laakiin waa ogaan doona meesha ku dambeyso.
Dhankaasi haddaan tagno Somaliland, Burco, weli shacabka markaan qayli badan bay muujinayaan oo ay leeyihiin ma dhici karto in muxuu ahaa Fahime lagu soo dhaweeyo muxuu ahaa magaalada Hargeysa, ciidanka anagana weli ay u xiran yihiin, iyadoo ogna ay ku dul dhaanteynaysay, ku dul alalaasiisay, waxa artay ay sameynaysay. Maanta iyadoo cafis madaxweyne loo fidin inay iska soo gasho wax dhici kara mataqaanaya ma aha.
Wallahi horta shacabka Burco aad ay u kacsan yihiin, dagaal ayayna ku baaqeen. Waxay yidhahdeen anagu laba mid waan ogolaan karnaa: in Fiimo Qoojo ay ka baxdo Somaliland iyo inaan dilno. Horta wax ka dhexeeya ogolaan karna.
Laakiin intay soo gelin ka hor cafis madaxweyne maxaa loogu fidin waayo?
Ayada cafis madaxweyne looma fidinino, inay imaanaysa shakiya ku jira. Sababta markay Etoobiya joogtay, dowladda Soomaaliya xanimaysa waxyaaba suuqa soo galay. Marka inay Fiimo tegayso magaalada Hargeysa shaki ku jiraba oo dadku qaar way kasii hadlayeen. Marka inta badan dadku waxay isku raacsan yihiin inay suuragal ahayn in Fiimo Yusuf Qoojo ay timaado magaalada Hargeysa ee ku damaashaado, macquul maaha. Waxay dhaheen annaga canshuurta nagala qaaday, askarta lagu biilayay inay Fiimo ku wardiyey sax maaha, waana gabadhii wiilasheena gowracday, taas uma adkeysan karnay dheheen. Kacdoon marka weyn oo shacab oo reer Burco ay markaas hormuud ka yihiin ayaa mees ka bilowday shalay. Maanta waa la celinaya shacabka. Waxay leeyihiin Hargeysa Burco iyo Burco dhexdooda lugaan ku soconayna, waxaan ku tegaynaa meesha la yidhaha Hargeysa, Fiimo Qoojina waa la soo baxaynaa. Fiimo Yuusuf marka xaaladeedii xaggee maraysa ayada? Oo arrinteeda ma toosan tahay? Ma toosna. Ayada naftigeeda weli lamaysa kulma Cabdiraxmaan Ciro. Ayadaa laga sheekaysan, waxaa la sirdoonka loo dhiibay, hala soo baaro oo qofkan horta wuxuu u socday, sababta usoo goosatay.
Su'aal baa lasoo
Haa, lacag yaroo birrifo 20,000 telefoonka loogu riday kuma soo baxaysa gabadhaane, micno kaloo weyna daba socdo. Waa in ayada naftigeeda lasoo baara.
Hadii walaalayaal lacag 20,000 kaliya intii loo geliyey inay markiiba soo boodo.
Markiiba soo boodo, haa. Waxyaabaha la yaab kale waaye. Markaan waxaa is leeyahay halis weyna ku jirto. Midda kale, magaalada Burco naftigeeda banaanbaxa ka jiro, naafadii ayaa waxaa laga jira mushaarkii. Ayaguna waxay kala xireen baarlamaankii iyo madaxtooyadii. Dagaal toos ayay bilaabeen oo waxaa la arkaya iyagoo dhagax tuura dhahay warra waxaana suuragal ma ah annaga inaan naafadeena mushaarka laga jaro, wax noo cuntamaysa ma ah. Marka Ciro labada sano oo joogay, waxyaabaha soo kordha waxaa ka mid ah aqoonsi banaadka koofiyad Gaajo, duqeymo, dhaqaale la'aan, waqooyi bari oo ka xirantay, dowlad deegaanka ka xirantay, Jabuuti ka xirantay, Naag aan la garanayn lasoo dhaweynayo, wax aan micno lahayn ayaa ka bilowday.
Gaajo. Naaga lasoo dhaweyn.
Marka 2 sano oo gaajo ah ayaan ku jirnaa leeyihin Garxajiska. Marka xukunka qabtaan dhibaata xilana soo martay inta madaxweyne soo martay Soomaaliya, Somaliland, kana kii labaad oo Garxajisa. Mar walba uusan soo maro waxay dhaheen gaajiya abaaraan ka bixilaana. Marka waxay dhaheen waa in wax horta bal Muuse iyo wixii la sheegayo dhanba iyo xitaa Samaroonkii ayaaba dhaamay bay leeyihin ninkan hadda. Sababtoo fiir, 2 sano oo gaaji abaar ah, 3 sanan usii dhiman tahay, way hurdi lahayen shacabka reer Somaliland.
Aada weyn.
Waa ogaan doonaa marka meesha ku dambe insha Allah.
Waa masanta.